Sadqa ma laha, naftuu maalintaa sare uu qaadaa buu yidhi. Saylow libaaxubaa hadduu sabana gaajoodo, seerigaa garduub iyo hadduu seexdo dhirihiisa isagoon sad weyn qabin, haddii saa'id laga doono sambabada iyo feedhaha iyo hadduu saabka ka higoodo, sarsar wuu bannayn jiray halkuu saaro jeeyaha. Sadqa ma laha, naftuu maalintaa sare u qaadaa. Argagixisadii Muuse Juudaan iyo Ismaaciil Horar, waa Ismaaciil Orgabe, oo sida hadhuurka loo boobay, sida hadhuurka. Guul iyo gobonnimaa ka dhacday. Bal hadda eegay Daraymadoobe, Tukaraq, Gambare, hadda dhuxunkii bay fadhiyaan. Higladii waa lagu leefay. Meelaan raba roob ma igu helay. Muuse Juudaan oo dig makaa yeedhay, digdhe oo dinaagidhe oo dinidhig roobaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kastaa joogtaan ba Ilahay waxaa idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad. Anna waxaan la xarakaadayaa waa xogtaan helay buu yidhi Muuse Juudaan iyo argagixisadiisii eegay oo lagu leefay. Waa lagu leefay 13 saacadood iyo shan saldhig. Gooja Cadday fadhiyaan, Gooja Cadde iyo dhuxunkii bay fadhiyaan. Meeshaa waxaa weeye danab baa ku dhacay, ma maqasha? Danab baa ku dhacay. Muuse Juudaan oo digmakaa yeedh, imisaan ka daanidhi, imisaase loo digay. Tukaraq, Gambadhe, Darayda dhammaan iyo higladii intiiba waa lagu soo leefay. Jamaahiirtii oo saaka siday tahay u cibaadaysatay, tusbaxana rogtay. Bal hadda eegay, wuxuu yidhi ninkii jiray itus oo itaabsi. Bal waxaad ila daawataan eegay daraydii iyo saldhiggii ay ku lahaayeen darayda oo lala wareegay iyo hubkoodii iyo hubkii ay ka yaaceen. Waxaa kaloo idiin hayaa, weligay Allahay ma arag, buug bay sitaan, buug bay sitaan. Bal buugga intaan idinka dabagelin, bal saldhiggii Daray Madoobe ila daawada, waa kane.
Maaragti xeradaan dhex taagannahay, xeradaan dhex taagannaad aragtaan waa xeradii Daray Madoobe, Daray Madoobe. Yaa.
Waa kasaa ninkaasi, waa Maxamed Diiwaan.
Daray Madoobe, Daray Madoobe.
Waxaa weeye waa dhistinkoodii wakaa. Waxaa weeye meesha ay ilaasha nagaa fog ku ara waxay rasaas cabaysanayeen waxoodii oo dhan wakaa. Caanaanu kaga keenay caano hooyada baan.
Oo kuwa rasaasta ka yaaceen, waa kuwa oo kuwa rasaasta ka yaaceen.
Aa, kuwa cabaysan dab baanu ka dhuusinay dab.
Waa saldhigii Daray Madoobe. Rasaastii bay ka carareen oo kabahoodii bay ka carareen oo tuutihii bay ka carareen. Tukaraqna saaka wixii ka dhacay ciidamo waxa weeye Mudug iyo Nugaal iyo Bari, nimankii Cumar Maxamuud ee waxa weeye fadhiyay meesha la yihahdo Godod, oo wax allaaliya waxay hub hayeen 37 iyo suug baa u yar waxaa meeshaa maraya, iyo nimankii Warsangeli iyo reer Bari iyo nimankii Ciise Maxamed waa lagu ruqaansaday. Saaka Tukaraq waxaa ka dhacday kabtaydii meeday baa ka dhacday. Eegay, gawaari laga gubay waa la sheegay, laakiin wax nolosha lagu qabtay gawaari caadi oo la qabtay lama sheegin. Ballankaaba ah, ballankaaba iyagoo cararayay dabada kaga wada dhacday. Waa argagixisadii dabaday kaga wada dhacday. Cabdimadoobana darayduu u fadhiistay, daraydiibuu u fadhiistay intii firxadka ahayd ee Tukaraq ka soo carartay. Eegay, ee ciidamadaasu ku ruqaansadeen ayuu afka u dhigtay. Rasaasta waad arkayseen dee, rasaas cabaysan waad arkayseen. Eegay, dhuxunkii bay joogaan. Waa Gooja Cadde, bankii Gooja Cadde bay yaacayaan. Jamhuuriyaddii barida weyneyd, eegay, argagixisadii barida weyneyd bankii Gooja Cadde yaacayaan, iyadoo bari tii shalay ina Cambaashe ku dhacday. Mahad Muuse Juudaan iqarso, istaafurallah, istaafurallah, ina Cambaashaan idhi. Mahad Muuse Juudaan tii shalay ku dhacday iyo kurta hilibka laga wareegayay iqarsay noqotay. Futaday kaga wada dhacday, futada bay kaga wada dhacday. Baktigooduna waa tarab tarab, waa kashkaash. Dureemo dooxadii Xudun ka baxday baa moodaa, dureemo iyo duxi ka baxday dooxadii Xudun baad u haysataa. Baktigoodii baa saa lugtoo wada taagay. Waxaa kaloo yara cajiiba gobolkii saaka in gobolkii lagu leefay andhe, saaka in gobolkii lagu leefay waad ka war haysaan. Calankii waxaa weeye tawxiidka Ilaahay laga been sheegayey, maradii argagixisada ee cali ee tawxiidka Ilaahay ay ku qoreen oo kaga been sheegayey, saaka waa laga duubay. Waxaa ka dhacday ka nasiib ka nasaar. Bal hadda eegay, waa lagu heesay. Waa kan ila daawada.
Wax lagu bedelaya kana siib kana saar baa ka dhacaysa. Aha, aad iyo way tali, hay tali, haye. Dejiya, dejiya. Ciyaaladana leefka joojiya waxaa. Adeer, calankaasaa la saaraya, calanka, calanka. Dejiya, dejiya. Ahey. Saar, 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 saar.
Waa gobolkii oo calalkii ay tawxiidka Ilaahay ku qoreen oo ay islahaayeen ha laydinkaga gabbado oo ay beenta ku sheegayeen waa la dejiyey. Calankii Soomaaliya ee buluug ahaa ee Cawaale eegey ayaa la saaray. Waxaan kaloo rabaa inaan isdul taago. War nimankii buug baa laga soo saaray xeradoodii. Buugga waxaa ku qoran ciidamada foorarka, foorarka suulasha qabso. Waxaynaan fahmayn Cooper Empire baa meesha marayay, ciidankii Abaarsaha meesha marayay. Nooca lugaha taaga baa layidhi, lugaha afarta saa u taaga, waa cilmiya aynaan garanayn, iyo nooca layihahdo dog style, suulasha qabso. Ciidamada foorarka foorarsada meesha dhimbil baa ka dhacaysay oo rag baa ishayay oo naasaha la iska garaacayay oo Daraawiish iyo jamaahiir baa ruqaasanaysay. Muuse Juudanow, meesha ma rag la fuulayaa la timi? Waa maxay ciidamada foorara, ciidamada foorarka, foorarku socodka, foorarku soc? Weligay ma maqal intaan ciidan maqlayay amaan xero ciidan taagnaa amaan tababar arkayay ciidan leeyahay foorarku socod, ciidamada suulasha qabsada, weligay ma arag. Waa Abaarso, Abaarso Empire wey. Waa cilmiyada Muuse Juudaan ku soo kordhiyey. Eege, waxaan leeyahay warniyo winamada yarar lasoo qalday. Eege, sho waa ilma Abaarso, ilma Abaarsa Darwiish dee Darwiish dhaqankaa male. Waa habaynay ka habay kullis shalay ma maqlayso ku dhibci saasuu liishka u saarsu nag suyo yalla nacalaabaha suyo saddex darajo ku dhibci. Wallaahi waa lagu dhibcinayaa ilma Abaarso, oo bilaahi waa lagu dhibcinayaa. Cooper Empire waa lagu dhibcinayaa oo wallaahi abaan buugga waxaa ku qoran ciidamada foorarsada, foorar ku socodka, ciidamada reefiska, ciidamada dib u gurashada. War waxaasi dhaqan Soomaaliyeed iyo mid Islaam iyo xeer dagaal gaal iyo Islaam meelay ku qoran tahay ciidamada reefiska iyo dib u gurashada iyo foorar ku socodka nolosheedii ma maqal. Waa wax noo dhinaa weeye, cilmiyo noo dhinaa weeye. Eeg, waxaa kuu dhaantay inaad gabdho soo dirtid, ilaan waa af la gartay, ma ogtahay gabadh dee weligeeda nin iyo gabadh isku ruqaansan jireen. Bal hadda eegay, waxa weeye xaaraan iyo xalaalba midda doonaa iyagoo hasku day jooska iyagaa leh. Bal hadda eegay, laakiin rag la leeyahay dib u soo soco. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Lama arag oo lama maqal oo war meeshan waxay u baahan tahay, meeshan waxay u baahan tahay dubxorayn maaha, shahaadada in loo qabtay u baahan tahay. Muuse Juudaan ciidama nimankan uu ciidamada ku sheegayo waxay u baahan yihiin in shahaadada loo qabto, in la islaamiyay u baahan yihiin, in la islaamiyo bay u baahan yihiin. Muuse Juudaanow, maxaa jir? Garowe, Garow waa ku kicinaya, Garowe, Garow waa lagu murmi doonaa Garowe. Saaka wiilasha ku dul taagan yaa wiilal hartiya baa saaka, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Daaroodkanaad ka sheekeynaysid. Ilaah Maxamed sameeyaa ku dhaartay, wiilal hartiya ku dul taagan baan waa jifi baan ku Sacad Muusaha aad sheegatid iyo harti waa ismayin. Wiilal hartiya ku dul taagan eegay oo dhimasho diyaar u ah. 20,000 daraad maxaad ogeed? 12,000, 8,000 oo wiil baa yimi oo indhuhu cas yihin. Degma kaa yeedhay sidii dhidar, dhidar danab ku dhacay baan ku eegay oo dhala hesho waagu ku baryey, indhihii markuu ku kala qalocsamay. Ismaaciil Cumar Gallow, Ismaaciil Hororow, Ismaaciil Orgobow, waa kuusoo socnaa. Wallaahi jamaahiirtu Jabuuti bay xoranaysaa. Dadka reer Jabuuti inay dhiban yihiin oo biyo la-aan yihiin oo waxa weeye bacad aad ku dishay oo aad awoogood kala naartay waanu ognahay. Jamaahiirtu waa usoo socotaa Jabuuti. Haddaa is leedahay waxa weeye guddoomiyaha maxkamadda ninka kuu jooga horgal baanu u naqaanaa, Ismaaciil ninka la yihahdo Jaamac Dhaga Weyne horgal wey. Haddaa is leedahay Daraawiishtu waa kaaga noqonaysaa, wallahi lagaaga noqon maayo, waa lagugu soo socdaa. Eegay oo aan been ahayn, halkaad geli lahayd wuxuu yidhi ka hadhi weydaye waa ku haysataa. War Ismaaciilow dabanaana, war waa Darwiish ay dabanaana hoo hubka, ha hubka hunna hoo, ha madaafiicda hoo, dacaayad baad soo gasatay. Muuse Juudaanow, ciidamada mitroskoobka habeenkii wax ku arka. War annagu indho dhirwaa baanu leenahay, indho dhirwaa oo wallaahi baan kuri habeenkiina waxbaanu aragnaa Oo waa ku lisnaa maalintiina waxbaan odhanaa, waa habaynaa labada dhinacba. Ballanna waxa abaan ku yidhi Hargeysa Muuse Juudaanow iyo guriga Morgan eegay in lagugu yimaado United Nationka iyo Qaramada Midoobay dhahaan: fadlan Daraawiish iyo jamaahiirtoy, hubka hala joojiyo, hubka qaarkii in nalaka mamnuucaa ballana, in waxa weye United Nationku waraaqa noo soo diraa ballana, in wakti nala siiyaa ballana, in Laascaanood safiirada iyo wasiirada caalamka ka soo degaan baa ballana, ergooyin in naloo soo diro waa ballana. Ballan weeye taas. Cid allaaliya ciddii adiga kula socotay kula safan ee waxa weeye garabkaaga ana ballan waxaa baan ku inaanu naasahooda caano ka keenno, caano caano inaanu ka keenno. War jamaahiiray, waa hambalyo oo waa gobonnimo. Ilaa shalay ilaa maanta waa iid baa socota, iid iid baa socota baan ku eegay. Maalmo farxadeed baa saa isugu soo aadaya. Afar saldhig oo ay haysteen afartiiba saaka waa kuloo lagu leefay. Waa Higladii, waa Gambare, waa Tukaraq, waa Daraydii, Dhuxunkii baa hadhay, dhuxunkiina waa la dul fadhiyaa. Eegay Gooja Caddana dee kibistoodi bay ka cararay. Waad arkaysaa waxa roodhi roodhi iyo kibis, macnaha jamhuuriyaddii barida weyneyd waxa weye lasoo bandhigayay, kibistii ay dubteen iyo rasaastooda bay ka cararay. Muuse Juudaan, Muuse Juudaan, ballan waxaa guriga Morgan, guriga adeerkay, adeerkay baale gurigaa joogta, adeerkay Morgan baale. Ballan weeye, waa dhaxal goraya dhabad baa leh guriga Morgan, anigaa leh, waa kugu imanaya. Dhagaxa iyo shamiitada kaa tirsanaya, waa kaa tirinaya dadka adoo ugu tabar liita oo aad anu horaan kuu sheegay. Muuse Juudaan, Muuse Juudaan tala male oo tol qabsada male, isna tabar male. Ismaaciil Cumar Gelana, Jabuuti waa xoreynaynaa, Jabuuti waa xoreynaynaa, Jabuuti xornimay u baahan tahay, waanu xoreynayna. Waa ballan inaanu Jabuuti xoreyno, Jabuuti inaanu xoreyno oo shacabka masaakiinta oo luqunta kaga tagay aanu ka xoreyno 80 jirka ehlunaarka. Ballan wey. Adaa dhirta qaar aan la goyn waxaa jira lama garaacaan, dhirta qaar aan la goyn iyo waxaa jira lama garaacaan. Malaha waxaad u haysataa dadkii masaakiinta ahaa ee Muuse waa madax adag yahay. Muuse ilaa madaxa dhulka lagugu dhufto oo qaci kaa yeedho miirsan maysid. Saakana qac baa kaa yeedhay. Wiilkii aa soo disatay Mahad Muuse Juudaanna saaka isagoo barida kaga taabso kulama fadhiyo. Tuulo Samakaab buu saa u wareegaya, Tuulo Samakaab iyo Gooja Cad u dhexeeya saas u wareegaya. Iyo Goori Caynabaa xigta, Burcaa xigta, Hargeysaa xigtaa kuuri Wajaale Harshin haddaad gashay Muuse Juudaan waa kaaga daba imanaya. War barnaamijkaas ii sheergaraya. Gool iyo gobonnimo, jamaahiirtu waa guulaysatay, Soolna maanta waa xor, argagixisadiina waa ka kicinay. Eegey, wax badan baynu halkaa waxa weeye wakti badan inaana qaadanay waynu ogeynay. Waxaan jaanis baan loo hegin, cid baan hoos u eegeyn, laakiin Darwiish soo ruqaansaday waa lagu kala baxay. Sii sheergaray barnaamijka, like-tana kuwa barnaamijka waa walaaka Aftax Boodhari iyo iftiiminta xaqiiqooyinkii halganka. Tani taduma kulmi doono barnaamijka xiga ka tegaya warsan iyo nabadino. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.